Heshiiska nabadda Shabeellaha Dhexe kuma iman si fudud ee waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxay ahayd bilowgii Nofembar markii qabar aan wanaagsanayn uu ka soo yeeray qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku saleysnaa dagaalka beelo walaalo ah oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 20 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, barakacna warkiida. Si loo joojiyo dhiigga qubanaya halkan oo ah magaalada Muqdisho, waxaa ka dhaqaaqay xubno uu hogaaminayo imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaa la gaaray goobihii lagu dagaalamay ee deegaanada Garasweyne, Geelgub, Cadow Uul iyo deegaano kale, waxaana lagu baaqay in xabadda si deg dega loo joojiyo iyo in maatadii barakacday ay dib guryahooda ugu soo noqdaan, iyadoo sidoo kale imaamka iyo saraakiil ciidan ay booqdeen goobihii maleeshiya beeleedku ay ku dagaalameen. Cadale waxaa ka furmay shir dib u heshiisiina, waxaana muddo ku dhow 2 bilood ay kulamo iyo shirar la isugu keenay dhinacyada dirirtu ay dhex martay ay ka socdeen magaalo xeebeedka Cadale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo waxa ay ku biireen dadaalada nabadda, isagoo madaxweynuhu ka degay magaalada Cadale, halkaas oo sidoo kale laga soo saaray baaqii Cadale oo ka koobnaa dhowr qodob, islamarkaana ay saxiixeen duubabka dhaqanka, madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maahane baaqa Cadale kuma ekaan doonto haddii Alla yidhaha Ilaahay idankiisa hoggaankeeda iyo waddadii lagu mari lahaa inaad adinka aad horseed u noqotaan waa rabaa. Intaas waxaa ii wehelisa qodob kale ayadana ah, colaadaa dhacday, wiilalaa naga dhintay, waa dhima lahayn wakhtigooda meesha ahay aan leenahay, laakiin colaaddii waa la damiyey, waa la joojiyey. Inta dhimanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaad ku dadka waa arkay, goonigooniyaan u arkay, beelaha walaalaha ay wax dhex mareenna waa arkay, dad badanoo ka tirsan odayaashiina muxuu ku soo baxayna waa arkay. Aadaan u aaminsanahay inay istaagtay, anni inta dhimanna ay si sahlan ay ku dhammaan doonto.
Inta ay socdeen dadaalada nabadda, waxaa rasaas lala beegsaday ku geeriyooday nabadoon Mukhtaar oo nabadda qayb ka raadinayay. Si loo muujiyo muhiimadda nabadda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay, halkan oo ah hawdka u dhexeeya dhinacyada dagaalamay waxaa in ka badan 48 saacadood oo xiriira ku hoyanayay guddiga dib u heshiisiinta oo ay horkacayaan imaamka iyo ugaaska oo ay warbaahintuna qayb ka ahaayeen. Ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay heshiiska nabadda kadib markii ay si saxa dhinacyadu ay u aqbaleen.
Nabadda waa qaadanay.
Warka imaankana gebgabadiisuu leeyahay, muhiimaddiisana akhyaartaa tiri. Waxaan rabnaa wixii naloo sheegi lahaa waa naloo sheegay, Ilaahay anana waafajiyo, Ilaaha mahad leh. Waxaana galabta Ilaahay ugu mahad celinaynaa daruurtaanna hor joogto eedna qaboojisay, roob khayr qaba Ilahay nooga dhigo. Waxaan markaan imanayna xataa ma haysan, hadda khayran haysanaa, Allah noo siyaadiyo, mid khayr qaban Allah nooga dhigo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa la isla hadlay, waxaan rabnaa hortiina inaan uga mahad celino Ilaahay kadib madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka guud ahaan Hirshabeelle, ciidamada madaxdooda. Hadda waxaa nala jooga Cali iyo xereerinta oo maxkamadda ka socota, laakiin Cali iyo intaysan imaan ragaa shaqaynayey, saraakiil iyo ciidana shaqaynayey, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kasta oo nabaddan ka qayb qaadatana waa u mahad celinayna. Waxaan rabnaa marka nabaddaas aan helnay Ilaahayna siiyey maanta, haddii maaragtay Ilaahan ku mahadinaynaa, mar haddaad maaragtay gacmaha isaysatiin, walaala tihiin. Runtii waxaan soo marnay maalmo adag, duruufo adag, Oo marka qaarkood aan ku dhowaano quusatiino, laakiin Ilaahana waafajiyey, idinkana waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan rabnaa in hortiina uga mahad celino guddiga uu hogaamiyo ee Abgaal Cali Jeesto. Guddigaas runtii dhabar adeyg badanay sameeyeen, shaqo badanay qabteen, hortiina uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya beelaha oo iyaguna maaragtay culeysyo badan oo jira dartood muddo kadib noo dul qaatay, na aqbalay, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kastoo kamida nabadan ka qayb qaatay, rag iyo dumar dhammaantiin, waxaan idin leenahay marka.
Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay idmo waxyaabihii dhammo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey in ay fulaan. Hadal badan wax matiraayo. Waxaan rabnaa oo Abgaalka owdin oo idinka rabaa dadka mahaan degan, inta waxaa degan dhinacan heer Sheekh Mascaglaa degan, intana waxaa degan heer Sheekh Daawudaa degan. Dadkii diinta laga barahayey, dadkii ka dhashay oo la dhashay inay isdilaan oo dad islaama la yahay oo alla yahay oo deris la yahay, wax iimaankuna aqbali kara ma ahan, dadnimaduna waxay aqbali karta ma ahan. Waaska iyo dhaqanka Abgaal iyo aniga iyo nidaamka dawliga in culummada Abgaal amba culummada deriska dadka ay wacyi geliso, oo haddii Ilaahay islaamnimadu waxay tahay dhiigga walaalkaaha qofka islaamka la dilo wuxuu yahay, haddii Ilaahaynu marka hore loo sheego la wacyigeliyo, in aan annagana ku jihayno culummadana codsigaas cagahayna ugu tagno, carabkeennana ka codsano, waa nagala rabo, annaguna waa fulahaynaa. Idinkana maadaama ahalada iyo deriska aad tihiin, nolosha bini'aadamka kow qofka horta waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka, waxa ku xigana waa nabadgelyada. Haddii aadan nabad haysan, kalaamullahi Ilahi xataa barama karti hasaa adduunyada inta la keen u karaamo badan. Marka ra'yi iyo talo waa naga badan tihiin, haddii Ilaahayna aqoon waa naga badan tihiin. Waxaase hubaa in ajal ay meesha ku jirtay dadka dhimahayna anaga haddii Ilaahaynu sharciyey mayno, nidaamka dawligana waa laga sharciyey. Abgaalismaan dhaqankiisuna waa ka hadlay, idinkana dhaqanka idin metelayo labeyntiina oo heshiis ka qaybgelaya, haddii Ilaahaynu qodob ka saxiixay, heshiiskaas la aqriyey waa la fuliha, Ilaahay idinkiis waa la fuliha.
Nabaddu waa tiirka koowaad ee aas-aaska nolosha. Noolo kastana waxa uu u baahan yahay nabad iyo xasilooni. Tanina waxa ay noqon doontaa mid diiwaanka nabadda Soomaalida lagu sunti doono heshiiskii hawdka loogu hoyday. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.